Sayidina Mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenkeena caawa, iyadoo lagu dabaaldegayno taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan qabaa inuu yahay hoggaamiyaha madaxweynayaasha Geeska Afrika. Waa dalka keliya ee nabadi ka jirto, ee cadaaladi ka jirto, ee sinaani ka jirto iyuu ku hoggaaminayaa dalkiisa. Markaa waxaan leeyahay, Madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa laba jeer iyo saddex jeerba intaasi soo sharaxayso. Waxaan doonayaa inaan Madaxweyne Ismaaciil aan ku idhaahdo, maadaama aad tahay hoggaamiyaha Geeska Afrika ee madaxweynayaasha, inaad madaxweynayaasha Soomaaliya meel kastoy joogaan aad u qabato siminaar ood siiso tababar. Tababarkaasi oo ah sida wax loo xukumo iyo cadaaladda iyo nabadgelyada iyo sinaanta, inaad u qabato siminaar Jabuuti ayaan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.